$50 ka badan ma lay weydiiyaha, aniga shaqana kuma leh. Ninkii soo hor istaagan waa ku jihaada.
Waxaa maalintii labaad galay banaanbixii ugu weynaa oo markaasi xilligaani ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalintii saddexaad ayuu markaasi kusii siqayaa in uu banaanbaxani galo. Waxaa markaasi sababay banaanbaxani in canshuuro lagu soo kordhiyo mootobajaajtii darawaladii markaasi kaxeyn jiray. Waxa ay xilligani ka cabanayaan in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu canshuur kusoo kordhiyey leysinkii markaasi darawalada mootobajaajta ay wateen. Soo dhowaada mar kale. Maxay tahay sababta ka dambeyso in xilligani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo xasuusto? Shacabkii Soomaaliyeed in ay xilligani ay yiraahdaan waxaa inoo roonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay tahay sababta keentay xilligani? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Maxay tahay sababta ka dambeysa banaanbaxyada isxigxiga ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka soconayo? Sidoo kale halkani ayaan kugula wadaagi doonaa maxaa sababay in guryahoodii laga kiciyo dadyow aada u tiro badan, dhulalkii ugu badnaa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in dowladda gacanteeda markaasi ay galaan oo shacabkii markaasi lagala wareego. Maxaa sababay? Halkani ayaan sidoo kale kugula wadaagaynaa. Soo dhowaada janalkani. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan rabaa in aad marka hore subscribe tiraahdo ama aad like saarto muuqaalkani. Waa inoo muhiim. Mar kasta oo aad like saarto muuqaalkani waxaa inoo tahay dhiirigelin. Mar walba oo aad markaasi janaalka subscribe tiraahdana waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Bal ila daawo muuqaalada markaasi ugu saameynta badan xilligani ee kasoo baxaya isgoosyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalada laga soo gudbinayo waxaad moodaa banaanbaxyadii markaasi Falastiin iyo Ukraine ka dhici jiray ayaad moodaa xilligani banaanbaxyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhigayaan darawalada mooto bajaajleyda. Bal ila daabo wax yar.
Magaalada Muqdisho waa ku dhimannahay. Waxaa rabnaa inaan amba dhimanno amba aan dhaqan helaan rabnaa. Magafe haddaa maqli jirta Liibiya u jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka ugu weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gabagooda ciidanka maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto. $50 ka badan ma lay weydiiyaha, aniga shaqana kuma leh. Ninkii soo hor istaagan waa ku jihaada.
Ballantina looga baxay in laga raaligeliyo oo Madaala afkiisa uu ku yidhi mooto dambe gobolka Banaadir ma soo degayso, oo mootooyinkiina ay soo galayaan, dowladda ee markhaati ay ka tahay, taarka cusub ay shaqaynayaan, inna laga raaligeliyo beentaas.
Way noo xirnaanaysaa, amba waa dhimahaynaa amba waa joogaynaa. Shalay dadka banaanbaxay ay ahaayeen, anuga biyaan nahnay.
Waxaa gebi ahaanba xidhan waddada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana xirtay bajaajleyda ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay halkan ka dhigayaan banaanbax aad u xooggan, iyadoo aad arkaysaan in gebi ahaanba ay celinayaan gawaarida kala duwan iyo mootooyinka halkan raba inay isugu gooshaan. Sidoo kale waxaa la dhigay waddada kilomitir 4 dhagaxaan aad u xooggan oo ay gebi ahaanba waddada ay ku jiraan bajaajleyda. Waxay sheegeen cabashadooda iyo banaanbaxooda inuu ku saabsan yahay canshuuro hor leh oo cusub oo lagu soo kordhiyey, waxayna sheegeen in ilaa tillaabadaasi lagu soo kordhiyey ama canshuurta lagu soo kordhiyey laga laabanayo ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay ka dhigayaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxay sheegeen in ballantii looga baxay, ballan horey loogu qaado oo maamulka gobolka Banaadir uu uga qaaday, in horey uga baxeen, isla markaana ay ka dhiidhinayaan hadal shalay ka soo yeeray mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ka tirsan. Waxay sheegeen banaanbaxooda inay sii wadi doonaan. Qaarkood oo nala hadlay waxa ay tilmaameen in banaanbaxooda uu ku qotomo canshuurta lagu soo kordhiyey, isla markaana wax burbur aysan geysan doonin sida qaarkood ay sheegeen, balse banaanbaxooda uu yahay mid nabdoon. Waxaa halkan laga celinayaa mas'uuliyiinta iyo askarta kala duwan ee doonaya in halkan ay isugu gooshaan. Waa kuwan qaarkood bajaajleeda oo Shabeelle la hadlay.
Yo, annaga mootoley ayaa nahay. Waxaan u baahan nahay xuquuqda aan waddanku leenahay. Dhallinyaraan nahay, inaan waddan ka shaqaysanaa rabnaa. Yacni ma qaadan karno leysin $300 ah iyo ganaax $20 ah. Dowladdana shalay waxay dhaheen baalkile waxaa hadlay Yabo, wuxuuna sheegay in aan la mudaharaadi karin. Mudaharaadka sharci inaan dareenkeenna muushinna sharciga u leenahay. Yabo waxaa u sheegaynaa sharciga u leenahay, yaan laiska soo hormarin. Midda kale, shalay guddi mootoley aa la fadhiisanay dhaheen. Warbaahintana lamaysa hadlin, ma sheegin waxay qabteen, ma dhihin baa taqaanaa mootoley waxaa baalka la yidhaha mootoley waxaa u samaynaynaa intaas. Waxay usoo sharci beena waxay usoo sheegeen, waxay dhaheen yacni ballan beenay ka qaadeen. Ballantaasna mataqaanaa inay warbaahinta la hadlaan, Madaala warbaahinta la hadlo.
Taliyaha taraafika ha la hadlo, wasiirka wasaaradda gaadiidkana ha la hadlo. Markaasa annaga mataqaanaa joojin karnaa banaanbaxa, laakiin waa wadaynaa intii mataqaanaa ay la hadlaayaan warbaahinta.
Dhib weynaa la haysta mootaale haddaan ahna. Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii May waxaa loo dhaarshay, waxuu u dhaariyay inuu dadka iyo dalka wax u qabaa u dhaariyey. Kitaabka Ilaahay ou martay, kitaabka Ilaahay ou maray, Ilaahayna waa ku dhaariyay, ummaddana waa u dhaaray, waana ku qanacday. Maantay in maalin walba canshuur la soo kordhiyo aanan la qaadi karin oo mataqaanaa nin walba warqad la soo siiyo, maalin walba magaalada uu kusoo dhex tuuro, waa dhibka aan ka cabanayno. $250 oo mataqaanaa leeso lagu qaadaha weligee ma arkin. Kow, midda labaad waxaa waaye waxa dhibka weyn oo la haysta intaas waaye. Waxaa u sheegaya madaxweynaha shalay mootooyinka ayaa bannaan baxay, waxaana u bannaan baxeen dhib haysta ay u bannaan baxeen. Waa la wacay, meelaa la geeyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey. Muxuu ahay? Dadka iska baxa, anukaa gobolka la kulmayna, anukaa idin soo waceena, waa idin soo waceena, ma yeelino anuku. War cad aa laga rabaa dowladda. Maal hebel imaam ma dhihin, Isniin imaam ma dhihin, toddobada maalmoo Ilaahay abuuray mid ka mid imaam ma dhihin. Anugu biilayaan hanay, xaqaa laga maqan, dhinac walba waa ku dhibannahay, magaalada Muqdisho waa ku dhibannahay. Waxaa rabnaa inaan amba dhimanno amba aan dhaqan helaan rabnaa, labadaasaa rabnaa. Magafe haddaa maqli jirta Liibiya u jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka u weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gebigood, ciidanka maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto. Maanta ilaa madaxweynuhu canshuur labada boqol $150 ku ogolnaa, ma ogolin 100, mana awoodno. $50 ku ogolnaa, $50 ka badan ma lay weydiiyaha, aniga shaqana kuma ley. Ninkii soo hor istaagana waa ku jihaada.
Isgooskana ugu sokeeya Tarbuuna saaka hal saac iyo bar jaamaa ku jiray, ma fahanti? Meelaha ka shaqaysana mala irsaaqadda xalaashaa raadsanaa, irsaaqadina meelaha ku shaqaysanaa laanaa, ma qoryaha qaadana, ma dadkaa dhacnaa, $2 iyo $3 ka bursanaa, muwaadiniin Soomaaliyeed naane. War walaalayaalo, waa idiin tuugaynaa, dalka hana nacsiinina, dalka hana nacsiinina. Dhallinyaraanaane, dalkeennaa joognaa, waa ku qanacsannahay dalkeena, waxaa ognahay ajnabiya ku
Xaaladda shacabka magaalada Muqdisho waa sidaan. Waxa ay taagan yihiin xaalad quus ah. Darawaladii markaasi ka shaqeynayay mooto bajaajka waxa ay xilligani leeyihiin inagu ma awoodno in aan bixino lacagta markaasi canshuurta ah. Dowladdina waxa ay leedahay waa in aad bixisaan oo qasab ayay uga dhigaysaa, taasi oo keentay markaani in ay banaanbax dhigaan. Qaybta hoose ee komitiga markaasi inagula wadaag fikirkaaga. Dowladdu miyay ku saxan tahay in shacabkii markaasi hoos imaanayay ay sidaani ula dhaqanto, isla markaasina mooto bajaajlaha aan awoodin in $300 uu bixiyo lagu qasbo bixinteeda? Waa inoo muhiim fikirkaaga. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa janaalkani haddii aad ku cusub tahay, maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan maalin walba ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa xilligani in banaanbaxayaashani muuqaaladooda aada arkaysaan badankoodaba xilligani xabsiga lagu aruuriyey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa markaasi dhammaantoodba soo aruurisay, sida markaasi ay sheegayaan dad xog ogaal ah oo markaasi aan la xiriirnay. Waxaa markaasi ay leeyihiin dadkii u doodayay in xuquuqdooda ay helaan ee shalay ilaa iyo maanta taagnaa xabsiga ayaa la dhigay. Cadaaladii kama jirto Soomaaliya marka lagu leeyahay waa iska sidaas. Soo dhowaada mar kale janalkani haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad subscribe tiraahdo, waa inoo muhiim in aad muuqaalkani aada laag saarto, isla markaasina aada u sii sheergarayso saaxiibada adiga kugu xiran. Maalin walbo halkani muuqaalada aan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan, janalka subscribe dhahso, sidoo kale laag saaro. Waxaa markaasi ay inoo noqonaysaa inagana mid dhiirigelin ah. Waxaana halkani aan rabaa in aan kugula wadaago muuqaaladeena xiga halkee bay ku ekaan doontaa canshuurtani shacabka markaasi dulsaarka looga dhigayo ee iyaguna ay cabashada ka taagan yihiin.
Halkani ayaan rabaa inaan sidoo kale idinkula wadaago. Soo dhowaada, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.